Habeen wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku wada dagaalamayaan ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee saacadihii lasoo dhaafay gaaray gudaha degmadaasi iyo ciidanka amar qaata hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Wararkaan ka helayno deegaanada gobolka Gedo waxay warinayaan in halistii ugu weyneed ay wajahayaan ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan, kadib markii ay afar jiho ka soo istaageen ama ka soo fadhiisteen ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ee ka cararay deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay, sidoo kalena iska xaadiriyey gobolka Gedo iyo ciidanka amarqaate Axmed Madoobe. Ujeeddadu waa diyaargarow kama dambaysa oo dowladda federaalka looga difaacayo gobolkaasi inay ka qabato doorasho qof iyo coda oo ay sheegtay inay ka qabanayso bisha Juun dhexdeeda ee ay nagu soo wajahaan, haddana ay ka harsan tahay wax ka yar bil iyo 15 casho. Xaaladdu hawada ayay isku sii shareertay, waxaana dib u soo cusboonaaday xiisadii u dhexaysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu difaacanayaa gobolkaasi, waxa uuna leeyahay waa ku dagaalamayaa anigoo madaxaygu banaanka yaalna, doorasho halkan laguma qabanayo hal dhinac ka raran dowladda federaalka ahna ay si gaara u wadato ama madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii dowladda federaalka ciidankeeda halkaasi ku sugan ay soo weeraraan ciidanka Axmed Madoobe iyo ciidanka Lafta Garan iyo taliya shubka ka amar qaata ee halkaasi gaaray oo lagu sii daray ciidanka Etoobiya, halistii ugu weyneed ayaa halkan ka taagan. Ciidanka milatarigana halis ayay wajahayaan sida ay dad badan ay aaminsan yihiin. Haddaba haddii aad ku sugan tahay gobolka Gedo, maxaa ka jira? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan xogtan kugu soo koobo. Soo dhowow daawade. Shaqaaqo kooban ayaa laga soo warinayaa magaalada Luuq la yidhahdo oo halkaasi ku taalla, maantana ay gudaha u galeen ciidanka dowladda federaalka. Xogtii ugu dambeysay ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Soo dhowow mar kale, aragtidaada aynala wadaagaynu ku bilowno. Dhaqdhaqaaqyo iyo xiise dagaal ayaa ka taagan iminka aan kula hadlayo degmada Luuq ee gobolka Gedo, maamul goboleedka Jubbaland. Halkaasi waxaa ku sugan ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidan taageersan hogaamiye ku-xigeenka ama guud ahaanba maamulka Jubbaland, waa Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe ayaa hogaamiye. Dhanka dowladda federaalka aqoonsi kama haystaan, laakiin awoodooda ayay ku joogaan saddexdaasi gobol. Inkastoo qaybo kamid a gobolka Gedo laga haysto, haddana weli waa ku dagaalamayaan oo waxay aaminsan yihiin in aysan halkaasi laga bixi karin ama aan laga saari karin. Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo ku sugan ayaa maanta diray ciidamo tirabeela, waxayna gudaha ama kaabiga hadda u galeen degmada la yidhaahdo Luuq oo ku taalla gobolkaasi qayb ka mid a. Ciidanka Axmed Madoobe ayaa kusii sugnaa, sidoo kale waxay rabaan ciidankan inay usii gudbaan degmada Doolow. Horey dagaalkii dhacay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalkana dhex maray waxaa lagu qabsaday deegaano kale oo tirabeela, waxaana ka mid ahaa degmada Beled Xaawo, Garbahaarey iyo deegaano kale, taasi oo ka dhigan hadda mar kale in Luuq lagu wada dagaalami doono, xiisaduna ay hawada isku sii shareeri karto. Cabdirashiid Janan oo u diyaar garoobayo sida uu gacanta dowladda federaalka usoo geli lahaa deegaanada gobolkaasi. Lama ogo xaaladdu halkay ku biyo shuban karto iyo siday wax noqon doonaan, laakiin waxaa muuqanaysa dhaqdhaqaaqyo iyo colaad kale oo mar kale dib usoo laaban karta, ayna dhici karto Raaskambooni 2 iyo Raaskambooni 3, maadaama dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose dagaalkaasi uu ku gacan sarreeyey ama ku guuleystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ciidankii dowladda federaalka ee halkaasi la geeyey ka dhigay mid uu eryaday oo Kenya uu geliyey, mid uu gacanta ku dhigay iyo mid uu laayay ayuu u kala sooxa ciidankii xilligaasi, taasi oo ka dhigan in dagaalkii xilligaasi dowladda federaalka si buuxda ay ugu jabtay. Hadda mar kale dowladdu dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaa gobolkaasi, waxayna leedahay doorasho qof iyo coda ayaan halkan ka qabanaya. Axmed Madoobe shalay warqad ayuu beesha caalamka u diray iyo dalalka kala duwan, waxa uuna u sheegay in faragelin qaawan lagu hayo deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, ciidankii ka amar qaadanaya taliya shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen ee ka baxay deegaanka Owdiinle oo 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, kadib markii Laftagareen halkaasi laga eriyey, gaarayna Luuq oo ku dhow, waa deegaan la yidhaahdo Ceel Garas oo ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa hadda iyaguna waxay u ruuqaansadeen degmada Doolow. Ujeeddadu waa inay halkaasi gacanta ku dhigaan, ciidanka dowladda federaalkana Afar jiha laga weeraro. Waxaa sidoo kale jira warar soo baxaya oo sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay ku midaysan golaha mustaqbalka ay qeyb ka yihiin abaabulka ciidankaasi, ayna halkaasi ku diyaarinayaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh laga yaabo talada dalka inuu isku sii dhajiyo, kadibna ay aaminsan yihiin haddii madaxweynuhu uu isku dayo talada dalka inuu dhigi waayo inay halkaasi kasoo jabhadeeyaan ayna soo galaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasi oo halis weyn ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si guud xaaladda dalka ayaa iska qasan, waxayna u muuqataa mid maalinba maalinta ka dambeysa faraha kasii baxaysa ama aan sahlanayn. Waa la ogaan doonaa halkay arrinta ku biyo shuban karto, jawigu sida uu noqdo iyo madaxweyne Xasan Sheekh sida uu uga badbaado dabinada waaweyn ee mucaaradka Soomaaliya ay u maleegayaan. Axmed Madoobe waxa uu leeyahay inta madaxaygu banaanka yaallo deegaanada gobolka Gedo lagama qabanayo doorasho. Dowladduna waxay doonaysaa bisha Juun ee nagu soo wajahan oo ay ka harsan tahay muddo 40 cisho oo qura in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib oo halkaasi doorasho ka qabto, markuu kasoo jeesto doorashooyinka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taasi oo xitaa kusoo aadeysa mudaxileedka madaxweynaha oo dhammaaday ama dabcan si guud u baaba'ay, oo madaxweynaha 15-ka May ayuu waqtigiisu ku ogyahay. Muddo kasii dambaysa ayuuna madaxweynuhu doonaya inuu halkaasi doorasho ka qabto. Waxay wararka soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalkan.
Berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weeraraya. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka qorigii lagu soo gaday Yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahaya, lagu caburinayaa? Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxa yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummad waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisii la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, alla iskaashado, Ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan. Waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay, war Turkiya, birahan dadka lagu leynaya adaa keenay, naga qabso, adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimona waa ka fog tahay. Soomaaliyey, warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, xamartaadi keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno, waa ku kaasaa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho.